Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Marka xigta, maanta oo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2025-ka, waxaa degmada Shibis si toosa looga daahfuray dadku inay isdiiwaangeliyaan oo ay degmada isku diiwaangeliyaan runtii, iyo goobo loo asteeyey guddiga doorashooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir ay u asteeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale na soo gaarsiiyey maalintan weyn oo runtii dadka deegaanku ay rajaynayaan, insha Allahu tacaala, inay soo doortaan qofka iiga matali lahaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaan noqdo guddoomiyihii ugu dambeeyey degmada Shibis ee magacaabis ku yimaada. Wixii hadda ka dambeeyana, insha Allahu tacaala, dadka deegaankan waxa ay dooran doonaan hoggaankii iyaga matali lahaa. Waxaan u mahad celinayaa shacabka degmada Shibis oo runtii si weyn isku soo baxay, xiisana u qabay runtii inay halkan yimaadaan si ay kaarka codbixinta u qaataan, dabadeedna ay u codeeyaan. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka kale ee aan fariinta weli gaarin, inkastoo waayahan aan wacyigelin samaynaynay, shacabka kale ee degmada ee aan fariintu gaarin, inaan waxaan leenahay waqtiga ka faa'iidaysta, isugu soo baxa goobaha aan codbixiyaasha ama kaarka codbixiyaasha laga qaadanaya, insha Allahu tacaala. U diyaar garooba, insha Allahu tacaala, inaad doorataan dadkii idin matali lahaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantihin.
Thank you very much.